Dhammaan asxaabtayda waa salaamantii Sharaxmida Official ku xiran meel walbaad joogtaan. Axad wanaagsan, khayrka Axadda Allah na soo aadiyo. Sidaa ogtii walaalayaal, shalay heesaan soo qaaday, Farxiyo iyo Farxiyada uu qaba Dayax Dalnuurshe iyo ninkan Xuseenkan xiriir ka dhexeeyo. Dad badan waxa waaye walaalkeed waaye iyo abti uu yahay iyo gurigii waxaasay u maleeyaan. Aan rabaad inaan idin sheego xiriirkooda goormo bilaada, meeqa sano xiriirkooda socdaa, jaceylkooda meeqa sano socdaa. Aan rabaad inaan idin sheego, ninkan hooyadiis degmadii Aqsiya joogtaa, waa iska oynaysaa, wiilkeeday soo tacbeeshay. Hooyo macaan waa iska taqaanin, hooyo waay, wiilkeeda ilmo camal u yahay, qur-aanay soo bartay, jaamacad Muqdisho ka baxay. Ninkan Kambaala loo diray, ayadaa gacanta kusoo qabatay, Xamar kusoo celisa. Farxiyo gacantay ku haysataa. Reerkii si walbaa loola hadlay, si walbaa loola hadlay. Waxaa la yidhi naagtan waa la qabaa, nin fanaanaa qabo, wiilkeeniyo waa ku jecelnahay, nin wacees la caddaa tahay, waxa waaye waxaan ceebay kugu tahay, hana ceebeynin, tolkan ha ceebeynin, gabadhan ka har. Nag waa diiday ninkan, nag waa diiday. Wallahi billahi nabi sheegan, ceebtaa kaaga daran, ceebtaa kaaga daran oo reer kusoo jiiday. Qisadaa rabaad marka inaa idin bilaabo walaalayaal, ana waa i taqaanin, waxayna waa kafta, waxaa kaftamaa xogteyda. Marka waxaan kale soo gudbinayo waa ka seexanaysiin, sidaa wada ogtihiin. Dadka qabiilka waalaaya xagga iska dhiga, waa confirm, waa xogtaan walaalayaal. Xuseen waa kuma? Ninka waxaa lahaa Xuseen Cabdulle Yalaxo waa lahaa. Ninkaa degmada Yaaqshidu ku dhashay, ciyaal Xamar waaye, ciyaalka beesanaasha waaye, weligiis meel kale ma arkin. Waxa waaye mataqaanaa sagaal carruur la dhalat asaga, laba ka waaweyn oo dibadda jirto iyo inta kale waxa waaye Xamar ay joogaan. Adeeradiisa ninkan xoogaa dhaqaale iska leeyihiin, mataqaanaa hooyadiisna waxa waaye Harti Abgaal waaye abtaashiisa. Marka waa nin wax lasoo baray, lagu soo tacbeelay, mataqaanaa inuu asaga wax qabsado aa la rabay. Markuu iskoolka dhameeyey, waxa waaye gabadhan xiriiray lahaayeen Farxiyo intuusa asaga Kambaalo aadin, adi 4 ilaa 5 sano kahor xiriiray lahaayeen. Kadib ninkan Kambaalo aaday, Kambaalo ayadaa kasoo wada, Xamar ay keentay. Xamar hadda markuu kusoo noqday, adiga 2 sano had ku dhawaad Xamar uu joogaa, guriga kama baxo, guriga Farxiyo ma ka baxo, Dayax iyo Farxiyo u dhex degan yahay. Dadka hataa waa yaabeen, dadka qaarkood waxay u qaateen ninkan inay Farxiyo lacag siiso oo booyaas uu yahay. Horta Soomaaliya dowladda Maxamed Siyaad Barre anigoo arki jirnay rag oo booyaase ah oo guriga dhaqaayo, cuntada karinayo, wallahi bilaa laakiin dhifdhif ay ma badneen. Laakiin waxay ahaan dadkan gobollada tuulooyinka imaanayo, shiidka iska masaakiinta u badnaayeen. Laakiin nin oo Abgaal Cismaana oo laandheero ah oo booyaas ah oo guri dhaqaayo, asaga reerkiis wuxuu u sheekeeyey inuu shaqaale yahay, waa caawiyaa, lacag ay siisaa uga sheekiyey. Markaasa waxaan ku dhahay habartii oohin ooyadiis ilaa hadda degmadii Aqshid waa qaraacantay, cunugeeda ay su tacbeeshay, hooye macaan isdhaysa, cunugeeda waxaa kuu barto adariista waa yaabeen. Waxaa la waryaa anagaan ceebeynaysaa, waryaa haddaad gabadhan jeceshaa noo sheeg, oo waxaan ku dhahay arrinta si kale loo geli doonaa. Waxa waaye mataqaanaa gabadhan waa la qabaa, Dayaxa loo sheegi doonaa, hadduu furayna ha furo, adiga guurso, markaas aniga saas sharaf noo tahay. Laakiin naag la qabo inaad u galmooto, xaaraan u galmooto, hadda anaga ceesaan la dhahaa, anaga kaama yeeleen, wallahi bilaa taciid saasay dheheen. Ninkan wuxuu yidhi nag, ninkan si kastoo loo hadlay ninkan waa diiday. Hooyadiis iyo ehelkiis hadda waxay ka shakiyeen inuu sixnaya, maxaa yeele nin oo wax lasoo baray oo ehelkiisa xoole Ilaahay siiyey oo maanta waxaan ku dhahay lacag haysto oo asaga wax soo bartay, saddex mar Qur-aanka soo dhameeyey, oo xagga maadiyan iyo xagga cilmi cunugan ka dhisan, Xuseen Yalax ka dhisan, see uu guri uu dhex fadhi karaa? Naag reer isqabo, nin naag isqabo, su gurigooda dhex fadhi karaa habeen iyo maalin? Waa su-aal, waa su-aal waa aad iyo aad u muhiimsan waay oo dadka isweydiiyan waay. Marka wax la yiraahdo shaqaale ma jiro, been waay, been waay. Xiriiraa ka dhexeeya. Marka hadda waxa waaye adeeradiis waxay dhaheen, waxay dhaheen wacees dad ilbax waa mogta, waa ogyihiin. Waxay dhaheen hooyadiisa u tagan, waxay dhaheen hooyo, waxay dhaheen cunugaaga Farxii ma caawiyo, gurigana waxa waaye mataqaana kama shaqeeye, lacag ma qaatee, been waa, waxaas wax ka jira malaane. Xiriiray leeyihiin gabadhaasi, xiriir leeyihiin gabadhaasoo mataqaanaa ninka uu dab saaraa camal. Habarta ooyin qaracan habarta, wallahi waxay tiri wiilkee waa ku qasaa, wallahi bilaa tala ceebta kaaga dan, ceebta uu reer kusoo jiidaa kaaga dan. Cunug adiga aadan dhalin ama abti u ahayn ama adeer u ahayn oo adiga ehelkaaga ahayn, saas muuna dhegi lahay. Su-aal idin kusoo celina meesha idin ka tusanaa, fiiri. Naag adiga oo ajnabi kaa ah oo walaasha ahayn, ehelkaaga ahayn oo ajnabi kaa ah, gurigeed ma dhex fadhi leedahay adiga habeen maalin kasto? Meeshaan kaa tusaa, fiiri. Marka dadku waxay leeyihin Dayax Dalnuurshe og yahay, waxa waaye mataqaanaa waxa waaye waa aamusan yahay. Macnaha dadku waxay ku xamanayaan Dayax Dalnuurshe, qaarkood waxay leeyihin waa run, waxa waaye ninkan waxa waaye waa wixii lagu xamanaya run eh, xaaskiisa in saas loogu garaacan raalli ka yahay, dadka qaar saasay dhahayaan. Taas Ilaah og, ana ma ogaanin, laakiin ani waxaan idin ogahay xogtan confirm ay tahay ninkan iyo ayada inuu xiriir ka dhexeeyo, Xuseen iyo Farxi inuu xiriir ka dhexeeyo, xiriirkooda 4 sano, 3 sano, 5 sano uu socdo. Cirbadda uurkana isku dhufato u barartaa ka fahmaysa markiin oo daamanki iyo se u fuurto, hataa hadalkan ku dhagaay, wallahi bilaa cirbadda waay.
Kaniinigaa ron, kaniiniga uurkaa ron, wallahi bila cirbadda halis waay. Dhiigkarna waa laga qaadaa, mataqaana cholesterolna waa laga qaadaa, qofka waa barara, waa fura qofka, wallahi bila tala in hadduu soconin. Marka waxay la baratay gabadha horta wax kale maane, Farxiyo waxa waye cirbadda uurka waay. Maxaa yeelay ilmo kale hadday imaadaan oo Xuseen u dhalay, meesha fashila dhacayo, fashila dhacayo. Nolosha iyo raaxadan ay ku jiraan Xuseen iyo Farxiyane, lacagta ninka soo shaqeeyana Dayax waay. Meesha idinka tusanaa fiiri. Marka waxa waaye Dayax ma buri karaan oo ayaga si intay iska furto ninkaa ma guursan karta ayada. Maxaa yeelay lacagtaa go'ayso iyo noloshaa go'ayso. Meesha idinka tusanaa fiiri. Marka Dayax ma la qiyaamoyaa oo Dayax ma og yahay? Su-aashaas waa su-aal Dayax u taalla waay. Ilaahayna waa og yahay, Dayax isagana waa og yahay. Haddaa kalma gashaa Dayaxow, marna waa kafta mogtaha abtiyo, marna waa run waay. Nin fanaanaa tahay, nin weynaa tahay, Ilahay akhlasiyaa tahay. Waxaan adiga ceeb iskandali fulxum kugu tahay intay goorgoor tahay. Aniga ma jecel reer oo isqabo oo in la kala tago, diinta ma banaanayso. Waxaa ka daran naag la qabo oo loo galmoonayo oo la dabsaarayo, xaanaa lagu dabsaarayo. Taasaa ka daran oo aa wada ogtihiin Soomaaliya aa ka aamusan tihiin. Arrintan waa in laga hadlaa, waa in ninkan guriga uu ka go'aa, ama waa in Dayaxu naagtaa fura, asaga u guursadaa, ha xalaalaysto, xalaal ku garaaca hadduu rabo. Ana wax naga galma anaga, laakiin tan sharaf xumo iyo meelka dhac shiiqal iyo Dayaxay ku tahay. Intaana waa 100% confirm waa xogtaan. Waa ka seexanaysa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Waxaa u kala nahay hoostaa ka falanahay.
Astaqfirullah, maanta bistoolada nala dhacaysa, yaa rabbi.
Hadda ka horaa waxa
Sharma Boy waxbuu ogaa, waa loo cunaa cunaa ka sheekay markuu dhahay balaayo ogaa balaayo.
Hadda ka horaa waxa ogaa.
Maaha.
Abaay, maa ka dejisid hadda, iska dhaaftid.
Xabiibta, muudka gal adi, meeshaa maxkamad waaye, meeshaa adi dad ma amiri kartide.
Ee Daahir Camal Daahir
Fikirkaaga ka dhiiba ama iska deg. Meeshaan qabiil lama caanoy, falaanqa waay. Wixii meeshaas yaalla aan falaaqeyna, shaqadeena iyo hawsheena waa baay.
Ee aan falaqeynay hadda, waxa la falaqeey noo sheeg hadda.
Kaasaa falaaqeyna, dii kale dhulka iskaga deg xabiibti, dhulka iska deg abaay.
Abaay ma
Dhulka deg abaay. Tuugmada iyo walaashay ahayd iyo eedadeed, meesha falaanqo waay, qabiil looma gafooyo, iyadana lama caynooyo.
Aad iyo aad, laakiin qofka waxaa la yidhi
Soomaalida waxaa ka darsan moogtahay in gabadhaa lama caynaya, gabadhaa role model ay noo tahay, annaga swap waa ku raacsannahay. Role model waa swap. Meeqa sanana biriq arkayna hay muud iga gal.
Ma noo ah midaana naga daa.
Role model waa dhaaf.
Role model oo dhilinimada ah.
Dhilanimo waxaa la yidhaha ma jirto. Soomaali ma isalba xalaal aheed.
Walaali macaane, hadda aniga adiga naga bilaa, anaga xalaala ku dhalanay, come on.
Maya maya, faaraha hooyooyinkeena waa la camburi jiray. Iska aamusa, ninaa guriga la keensa, aamusa.
Okay.
Hadda gabadha ilmo ma dhalo, ismagida waa isxirtee.
Maya, I don't think so xitaa Inay cunugaas cunugta xitaa aniga waa ka shakiyay cunugtii riista.
Abaa, waa idin salaamay dhammaantiin.
May, cunugta Dayax waay, habartiisa u egta kuwaas.
Wallahi.
Kuwaas hadal lagama keeni karo, laakiin cunug dambe ma dhali karto because cirbida isku xirtay. Mideeda kale naagtaa naag waxa waay siday adduunka naag waxaaba u malaysaabo sida gabdhaha Carabta, Imaaraatska, see walaahiga ciyaal casiirka camal iyo see walaahiga Ingiriis ahaa, Yurub iyo America joogaan naagaha soo galootadagoo sidayda camal eh, waxaan iskuma quuraan moogta see walaahiga khatarta ah.
Naagaha Carabta ay mataloosaa, ma fahamtid?
Abaa, ninkan laakiin maraan arkay ay dhehaysa walaalkay waaye, ma iska hubisay abaaye?
Naanana afkeeda ka tiri, waan la yaqaanaa wiilka, waa lasoo qarxiyey Tooxo. Tooxo waa lasoo 3 sanaa isnaqaanaa wiilkan, 3 sanaa isnaqsada walaalka ama 3 sana is aqoonaysiin.
Maya.
Saddex annaga araggiisa aragna 2 sano waay, sanadkii labaadaa socdo.
Haa, laakiin inta qarsoodaba waa mar la kala daala. Mideeda kale, ninkeeda iyo ayada markuu socdo labada ninkeedana garab kana garabay ku haysaa.
Walaalaa buu yahay ninkaas, nin dhiigla waaye, nin ma u yeelaayo ninkaas.
Lee ninkeeda nin ma yeeli lahayn kale waxaa qaldan.
Maya, Ninkeeda ku faraxsan, maxaa ka rabtiin?
Haa, waa sax, ku soco, waaba nin khatar ahe.
Ninkeeda ku faraxsan, raali ugu yahay.
Hafaarahaas waa nin reer magaal, marka waa soo dhaweyneynaa.
Wadaago walaalo miya? Wadaago ma taqaanin horta? Wadaago ma taqaanin?
Ma naqaano.
Wadaago waxaa lahaa share dadka.
Sheer waa, haa, waa sheer.
Wadaag waxaa la dhahaa waxbaan wada wadaagnaa, waxbaan wadaagnaa, somaa dhegeysa wadaag.
Walaalayaal, Ilaahay ma ka cabsanaysiin miya? Maxay tahay waxaa sheegaysiin?
Naagtan the boss lady aa la dhahaa, waxba kama qaadaysiin naagahan sharmuutooyinka meesha isku wada imaaday.
Naaga aan nin keysan karin oo hal nin ku filan waa markaasay rabaan inay dad caayaan.
Halkii kari la yihiinba.
Ku soco. Naaga hal nin ku eg waa. Aniga naftirkayga saddexaaba ka dhiga rabaa.
Mid kale maa haysataa? Laba bi hadda.
May, waxba ma hay, wax saddex ciyaalka xaafadda.
Haddaa Yurub joogtid iyo qurbaha maalmaha waxaa soo baxeen
Soomaaliya basaan lagu sameynooyaa be Yurub.
Ahaaye, gabdho waxaa soo baxeen dhahayaanba.
Ani waa Aniga inay horta gabadhaa cirbid gashatay ay ninkan saaxiib ka dhigatay, best friend naagta la qabo ee best friend yeelan karto.
Faarax maxaa ku falay?
Annaga waa
Intuu soo heesaayo uu cunaa marka kane.
Ma loo cunay cunaa ka sheekay ninka yiri waxbuu ogaa balaaya afka dhuuban leh. Ya waa loo cunaa ma cunay ka sheekay.
Jeclahay Sharma Boy markuu tufaaxa soo
Balaayo ogaa balaayo Sharma Boy mixno waa.
Ani waxaan jeclahay Sharma Boy dadka indirect u caayaa, tufaaxuu cunay dhac waaba kanaabo.
Haa, halka ma cunay waa loo cunaa ka sheekay waa.
Walaalayaal, ma da'diina ka xishootiin? Maxay tahay dad waaweyn?
Abaay macaanta, fiiri, da'da hadday ku dhibayso iska keen, da'da ku wareerisay.
Isku xishoo, isku xishoo, 80 jir aa tahay.
Xisho, xisho kulaha.
Adaa gabagabe eh, maxay tahay waxaa sheegaysa? Subxaan Allah, gabdho way kuu joogaan.
Hadda Furee kaamirada, fur ha lagu arkee.
Gabdho way kuu joogaan, naa xishooha ku dhaa islaan yahay.
Dhulka tag, da'da ay ku waalatay, da'daa waaweyn tahay, naa ku dhays da'art da ku gabgabaysa yaas waaweynahay, laakiin furo kaamirada. Da'da ay ku waashay Soomaalida da'a culays ku hays. Keena keena kis yaraa maroorka saaranaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, ku socda.
Horta walaal, qofku siduu isagu isku arkay siday ummaddu u aragtaa waa laba kala gaara, ma garatay?
Haye.
Yaa waxa weeyaan wadkuna maalin ma qado. Horta Aakhiradaada u tudho walaal, aakhiradaada u tudho maalin walba.
Hadda ka hor waxaa xasuustaa. Niyo naga tuur, naga tuur.
Listen to me, boran waa.
Ka raysay war waa la isku kanjabinayaa, aqlina ma lihidiine. Qolalka naga daadiya, dhulka na geeya, WhatsApp aan iskugu imaano, aan ku garqaadano. Anigu intaasaan dhihi lahaa haddii xeer jiro.
Aad iyo aad.
Meel ummaddaa Soomaali daawanaysa, anigu waxaan ka leeyahay dagaal kulama jiri. Waxa keliya aan duubanaya waa YouTube. Haddaan TikTok adiga aan arrintaada ka soo hadlana ama aan ka soo muuqdana, hallay xiro, tolkayna dil bay igu leeyihin. Weliba hallay xukumo, qof walbo islaamaana markhaati ka ah. Laakiin inaan in YouTube-kayga duubto ama aan qof la duubo, taas ina adeer mid aan ku qaldanahay ma aha.
Sucdi hataa kuu sheegaa, sucdi ma kugu arki kari, way ila dagaalamaysaa. Ina adeerkeed baa intuu isoo wuxuu leeyahay waa ku fuulayaa sagalay, waa ku fuulayaa, ina adeerkaana anaa wataa. See ula see dhinaceeda u mari kartaa? Wixii sucdi dhinaceeda mara, wixii agteeda mara, kulli waa laynayaa. From now waa sheegaa, wallaahi Axmed Cabdille Cabdi hadduu dhalo aabbahay dhalay, xabadda ataas ku dhufanaya ku dhufanaa. War yaa la ii kii soo marin, ani ma la ii kii soo mari karo. Qof reer Fuq Maxameda ama qof suraa ama qof magaca dirayd sheegto weligay la iima marin. See la iigu kii soo mari karaa? Waxaa la arkay meesha aan ka adagnahaa la arkay. Aniga ma aha gabadhan, ani ilama dagaalamayso, rag ka waaweyna ila dagaalamaya. Raggeenoo aqli yeesha, maskax yeesha. Gabadhan rag ka waaweyn oo daaha dabadiisa ku jira ani ila dagaalamaya oo naagtan adeegsaday, adinkaana laydinsii adeegsaday. Dib u dega, aqli yeesha. Anigu ma rabo inaan idin dhibaateeyo. Iiga baxaa shooladahayga, ka baxaa arrimahayga, ka baxaa.
Sug, sug, sug. No. Sagalay waraani sug, waraa AK saaxib, AK saaxib, mud galay waxaa loo raaliyaa. Horta meesha yaanan ka dhigin, meesha yaan meeg toos lasku qaadanaya inaan naga noqo.
Tahay wiilashaan inay gabadhaas video caadiya oo YouTube la duubaan oo ibris ku raadsanayaan, ma dhib baa ku jira sagalay mise waa caadi?
War adinka dhulka imaada, WhatsAppka nageeya. Dad wada dhashaan nahay, dad ilma adeeraan nahay ma
Joogo bay waxay igu xujeynaysaa, waryaa ama video ila duub ama sucdi car la duub, haddaad la yeeshana tiim baan kuu soo adeegsanaya. Nacam, Aniga qof ay u bootaysan may moodo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afayeenkan waa la hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay. Iska daa qodax yaroo imiday hadday wax yar samo. Daahirow abti waa eekay, waxaan ahay nin Taaliil Cusmaan ah, waxa weeye nin Fuq Maxamed aan ahay. Daahirow abtiyow, gabadhaa walaasheena isagan waa ka xishooday, waa ka xishooday, waa ka xishooday. Dagaalku wuxuu ka bilowdan waa aniga. Xaqiiqda iyo dhabta haddii laga hadlana caaw, Sagal gabar caafimaad qabta ma ahan. Sagal gabar caafimaad qabta ma ahan. Hawiye ay cayso iska daaye, ayadaanan miyir ahaan u caafimaad qabin, miyir ahaan uma caafimaad qabto. Waliyaa sidee annaga oo reer Fuq Maxamed ah oo annaga ehel ugu xiga ay annaga maanta noogu booteynaysa leedahay waxaan soo dirsanayaa tiim, waxaan soo dirsanayaa tiim, waxaan yeelayaa nooca? Sidee bay annaga nooca noogu booteyn kartaa? Midii xigta, shalay ninkii ugu horreeyey oo intay guri ku xiratay 11-ka bishan oo ka aamusay, ka xishooday, wadda aan ka maray, ayay isla maanta ilaa caalay aabbahayna caynayso qabriga ku jira. Aabbahay waa Tahliil Cusmaan Ciise Aadan Muuse, waa guddoomiyaha degmada Xeraale. Ayadoona hal geed ka taagnayn buu wuxuu ahaa guddoomiye ahaa. Weligiis lagama sheegin aabbahay oo qof dulmiyey. Maanta aniga intay caysay, ifadeexaysay, wax walba igu samaysay, aan ka aamusay, ayay waqtigaan la joogo bay waxay igu xujeynaysaa waryaa ama video ila duub ama sucdi car la duub, haddaad la yeeshana tiim baan kuu soo adeegsanaya. Nacam, aniga qof ay u bootaysay may moodo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afayeenkan waa la hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay. Iska daa qodax yaroo imiday hadday wax yar samayso, diintaan ku dhaartay ilaa xelaada bahashu isla tegi doontaa. Oo qabo hooyadeen maxaa wastay aslada hooyadeen maxaa wastay nacallaa hooyadeed iyo aabaheed ku yaal.
Wiilka abti.
Maxkamadda naclad lagama ogolo, naclad lama ogolo yacay aflagaadada joojiya.
Dhegeysta, gabadha inay xanuunsanta waa arkaysiine, maxaa idinka u qiimeynaysid? Taas la yaabo. Gabadhan kiiskeeda wuu socdaa, shaqay maxkamaddu ka wadaa, wayna iska xanuunsan tahay. Waxyaabahan baaso oo meelaha ka haashay wax waa ka laga xanibayaa, iska suga, hawshaa socotaa.
Daahiro.
Daahir Cali may maqashaa?
laakiin Wiilka abti ku yiri yaa u reer
Abti, may maqashaa? Wiilka hadda kula hadla maa waa wiil kaloo Sakaadha la yidhahdee.
Haa.
Abti macaan, horta gabadhan waa gabar walaashay. Markii sida saxa loo hadlo, anugu gabadhaas dadka ay ka tabanaysay baan ka mid ahaa. Weligeed xumaan xitaa kuma samayn, wax ayada dhibahay kuma samayn. Rag badanoo waxaa arkaya inta qolalka soo saara oo aniga ciddeeda oo gabadhaas xumaan u horseedayo oo mataqaanaa meesha ayada celin lahayeen oo ayada u caqli celin lahayeen oo ayada wixii ku xun tahay iyo wixii mataqaanaa khaladkeeda ay u sheegi lahayeen, inta qaata mataqaanaa dhahaya naasaasaa tahay annaga ku horseedan oo xalay intay qaadatay ay ku tiri raggaas xaggaa jooga inta qaadatiin soo dila. Bal aniga horta ninka iga xaniya badan oo idilahay magaalka Nairobi baan u joogaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, weligay qof bini aadana madaxayga hoos uma geen, runta markaa kuu sheego. Laakiin wax walba oo iga tabanayso, meel walba ay joogtaan diyaar uga ahe, ha soo fadhiisato.
Fiiri.
Laakiin labada wiil midna reer Janafa u reer abtiya, midna Cabdallah u reer abtiya, Daahiro.
Aniga waxaan la yaabanahay. Fiiri, aniga waxaan la yaabanahay naagta aan aniga arkay jir ahaan iyo body language ahaan ee TikToka soo fadhiisatay ee hadlaysay, qofka hadalkeeda inta dhegaysato wax u qaadata waa la yaaba arrintaas. Qofka
Maya, abti, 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 rag bay soo dirsatay maanta aniga.
Attitude-keeda sidoo ah waa arkaysay qofkan.
Dhegeyso, telefoonaan
Qofka ninkeeda caynayso oo aabbaheed caynayso oo walaalkeed caynayso, Soomaalida waa cajiibba.
xalay soo dirsatay baa
Maxkamadda way la yaabta.
Abti, may maqashaa? May maqashaa? Rag ay soo dirsatay baa horta aniga ii hanjabay. Magaalada intay telefoon usoo dirtay xalayna leefkii ka dhahaysa anoo maqlahay ninkaas hebel oo sakaadhaa waa u fasaxantay qurta ka jar. Wallaahi been baan moodahay. Inta qaatay baa telefoon laga soo wacay, codod baa laii soo duubay. Cododka xitaa waxaan rabay inaan qaatay codod bareefado, halka mar qofka codku arki karo ah baa laii soo duubay. Haddana lambaro bareefadaa laga soo wacay, waa laiga soo hanjabay. War waxaan ku yidhi niyo Nairobi baa joogaa, haddaad dan leedahay igu imow. Ma fahanti?
Fiiri.
Anugu naagta gabadhaas hadalkeeda waxba kama soo qaadin, ma rabin xitaa inaan ka hadlo, waa ka gaabsanayay. Ma fahanteen?
Qofka Sagal u hanjabtay, Sagal hanjabaadeeda dhib u qaadatay, qof nool ma
Wiilka la dhahayo Farxaan Bareejo, wiilka la dhahayo ay soo dirsanayso yaa waaye oo tiimkaasoo ku jira.
Si waxaan u hadlayaa anigu ilmaan dhalay, aabbaan ahay, family baa i dhalay, hooyo yaa leedahay, walaalo, maxaa dhihi jiray, qabiil baa leedahay, ehel baa leedahay, saaxiib baa leedahay. Si waxaan u hadlayaa professional, intii fahanta ee reer magaala alxamdulilah, intii fahmi weydana iswaraysta, luuqa isku gala, si wanaagsan dhegeysta. Horta marka u horeyso waxaan isku dagaalay khaniis oo maalin wareysanayay ba wuxuu yidhaahay deqo ila wareyso meesha fuul. Khaniis anigu meeluu saaran yahay masawir lama gelayaa dhahay. Dhegeysta, khaniis meeluu saaran yahay masawir lama gelaayo, meel lagu wareysanayana ma saarnaanaayo.
Waan ka dhacay oo wada arkayseen, 4000 baa daawanaysay. Dagaalka halkaasuu markuu hore ka soo bilaabmay, laakiinse dagaal baa ka horreeyey. Soy soy waa taqaanaan maahano? Soy soy, soy soy waa taqaanaan. Maandhudu ma arkayseen yaa daawanayay markuu leeyahay block-ga ka qaad? Yaa daawanayay? Ciddii daawanaysa yes ha soo qorto. Ciddii daawanaysa yes ha soo qorto. Markuu leeyahay soy soy ha me me yes, me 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 me, yes, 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 yes. Waad ogtahay maanta dhahay maar block ka soo qaad. Okay, midaan ii sheegayaa. Soy soy diyaarad bay soo qaadatay, waa ishukaansanay, cadeymiyo masarura ka hayaa. Meeshaa deganay diyaarad soo qaadatay, way ii imaatay, waa ka dhaansaday. Markay iga noqotaan block baa saaray. Qasab soyso kula shukaas, soyso ku shukaasuu leeyahay ku jeclaatay. Haddii gabdhihii Habargidir ay noqdeen hani, aanu xaggee geynayaa? Gabdhihii Habargidir haddii hani wada noqdeen oo laisku qasbaayo, xagee geynayaa? Halkaas ma leeyahay mise ma dhama? Lama hadlaayo, block-gaas saarnaanaysaa, aabeed bay ku hooseysaa. Habargidiray naagihiina raggay ku waashaan. Ka badan intaa ma dhahayo. Candha calisey, khaniis baa tahay. Marna naag baa igu dartay, marna mid kale igu daba xuxuxinaysaa, marna hee lacag iyo gabar baa isku kaysiisay. Marwo qurux badan aan ku faraxsanahay oo xubbil yidhaahan jeclahay baa marna igu dartay. Ilaahay gabadhaa khayr ha siiyo, gabadhaa wanaagsan. Waxba maanta ha soo yuus garayni in adeertaa soo yuus garay, iyadu bannaanka has keento in adeertaa Habargid.